Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada maamulka gobolka ayaa ka tacsiyeeyay dadkii ku geeriyooday weerarkii madaafiicda ahaa ee Al-Shabaab ay xalay kusoo qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku lahaayeen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa waxa uu si gaar ah uga tacsiyeeyay qoys saddex ka mid ah carruurtiisa ay ku geeriyoodeen, halka laba kalena ay uga dhaawacmeen madaafiicdaasi. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa waxa uu tilmaamay in murugada iyo xanuunka uu la qaybsanayo qoyskaas Soomaaliyeed, isagoona tilmaamay in ka maamul ahaan ay qaadi doonaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga.
Waxaan rabaa in aan tacsi u diro qoyskii geerida xanuun kale ee xalay la soo diristay ee carruurtoodii si xaqdarro ah loogu gumaaday magaalada Beledweyne. Waxaan u dirayaa tacsi eheladii iyo waalidiintii carruurtaas ay ka dhinteen. Inta dhaawacaana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha u boogadhayo oo caafimaad Allah siiyo. Kolley waxay ila tahay gacan ka xaq daran ayaa dishay oo dhibkaa geysatay, ayagoo hurdaya si xaqdarra ah ugu weerartay gurigooda. Dee nimankii ummadda Soomaaliyeed dhiiggeeda bannaystay ayaana dhibaatadaa geystay. Ummadda Soomaaliyeed nimankii bannaystay ee caadaystay inay kawaan Soomaaliya ay noqoto, nimankaa ayaa geystay. Waxaan leenahay markaa runtii waa wax aad u xanuun badan. Waxaan rabaa inaan la wadaagno annagoo mar labaad u tacsiyeynayna Ilaahay inuu samir ka siiyo owlaaddoodii dhimatay, kuwa dhibaatada dhaawacaana Ilaahay aan u baryayno in caafimaad uu siiyo. Annagana aan la wadaagi doonno wixii dhaawacaa dhibaatadiisa saamaynaya aan la wadaagi doono. Waa ku soo booqanay runtii hadda isbitaalka, waan ugu tegey wiilka dhaawaca ahee yaalla. Waxaa dhimatay sida la igu wargeliyey saddex qof oo carruurta ilmaha ka mid ah iyo laba dhaawaca. Mid dhaawaciisu wuu saqirnaa oo xaafaddaa loo qaaday, midna cusbitalkaan ugu tegey. Ma raba hadda war badan oo kale inaan idhaahdee, waxaa warkaygaan ku soo koobi doonaa tacsi inaan u diro eheladii iyo qaraabadii iyo waalidiintii carruurtaasi ka baxday, in Ilaahay beddel khayr qabo ugu beddelo, kuwa dhaawacaana Ilaahay uu u boogadhayo. Annagana wixii dhibaatadooda aan la qaybsan karna waa la qaybsan doonaa.
Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.